Dalka Maraykanka waxaa saakay loo dareeray doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose oo ka dhacaysa guud ahaan dalkaasi Maraykanka, iyada oo ay u sharaxan yihiin dad aada u fara badan oo musharaxiina, islamarkaana ku hardamaya doorashadaasi. Haddaba waxa ugu cajiibka badan oo islamarkaana ugu hadalhaynta badan waxay tahay laba doorasho oo ka kala dhacaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, waana magaalada ugu weyn. Haddaba maxay tahay sababta labadani doorasho ay xiisaha u leeyihiin? Barnaamijkan ayaa caawa idinkugu faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe dalka Maraykanka. Saakay waxaa looga dareeray doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose oo ka dhacaysa guud ahaan dalka Maraykanka, waxaana dadka ay saaka u dareereen in ay u codeeyaan cidda ku matalaysa doorashadaasi. Waxaa soo dhammaaday ku dhowaad muddooyin ama bilooyin ay socdeen olole iyo sidoo kale kaambeyno aada u xoogan oo dhinacyada doorashada ku hardamaya ay sameysanayeen. Xisbiye waaweyn ayaa doorashada ku jira oo mid walbaba uu doonayo mid kale inuu ku xejisto booska uu ku fadhiyo ama uu ka qaato midka lagu fadhiyo. Dadka u ololeynaya doorashada ayaa sidoo kale hadda ayagu maraya meeshii ugu gabagabada badneed, waxaana qof walba uu hadda hortaagan yahay shaashada TV-ga ayadoo uu sugayo keliya sida ay u dhacdo doorashada iyo sidoo kale cidda kusoo baxaysa. Hardanka aad ayuu adag yahay. Soomaaliduna waxay tidaahaa gari laba nin kama wada qoslisee. Waxaase jira doorashadani xiise gaar ah oo hadda ay leedahay, waxaana aada u hadalhaya warbaahinta dunida iyo sidoo kale warbaahinta dalka Maraykanka. Haddaba sababta ay u hadalhayaan warbaahinta dunida iyo sidoo kale tan Maraykanka, islamarkaana siyaasiyiin waaweyn uga hadlayaan, waxay tahay sanadkan doorashadaasi waxaa kasoo muuqday oo tartanka xoogan ku jira laba nin oo dhalinyaro ah, islamarkaana saameyn culus ku yeelanaya siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaana labada nin ay ka siman yihiin dabeecado iyo sidoo kale duruufo gaar ah oo labaduba ay wajahayaan, islamarkaana ay ka yimaadeen. Haddaan eegno ama aan ku hormarno tan Maraykanka ee ka dhaceysa gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, ayaa waxaa aad degan, sidaa la socotaanba, Soomaali aada u fara badan oo ka mid ah Soomaalida u qaxday qurbaha, islamarkaana lagu qiyaaso Soomaalida ugu badan ee qurbaha hadda ku nool inay ku nooshahay gobolka Minnesota. Waxaa ku tartamaya magaalada Minneapolis nin lagu magacaabo Cumar Fatax iyo sidoo kale hadda maayarka magaalada Minneapolis ee xilka asaga ku fadhiya ee lagu magacaabo Jacob Frey, oo asagu ay Soomaalida ugula baxeen Jacfar Farey. Waxaana aad ay u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan dalka Maraykanka, ayadoo saameyn ku yeelatay guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, xitaa Soomaalida ku nool dibadda ama wadamada kale ee qurbaha iyo sidoo kale tan gudaha dalka ku nool ayaa aada u hadalhaya, iyadoo sidoo kalena ay aada u isticmaalayaan baraha bulshada, hadday noqon lahayd Facebooka iyo sidoo kale TikToka. Dadku taageersan labadaasi dhinac ma kala taageersan waxa ay soo qaadanayaan muuqaalo gaggaaban iyo sidoo kale sawiro ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan labadaasi mas-uul ee hadda xilka ku tartamaysa. Labada mas-uul mid kastaba waxa uu leeyahay kaambeynkiisa waxyaabo u gaar ah oo halhees u ahaa, islamarkaana uu doonayo inuu codka uga soo jiito bulshada u codeynaysa. Minneapolis waxaa ku nool, marka laga soo tago Soomaalida, qoomiyado kale oo ay ku jiraan kuwa dalka u dhashay. Cumar Faatax haddaan ku hormaro, Cumar Faatax waa nin qaxooti ah, islamarkaana dalkaasi tegay asagoo yar, waxaana kadib uu noqday senator kamid ka tirsan golaha aqalka sare ee magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale uu yahay nin dhalinyaro ah oo siyaasadda in muddo ah kusoo dhex jiro, islamarkaana aada u ololeynaya in hadda uu noqdo maayarka magaalada Minneapolis oo ah meesha ay Soomaalida ku badan tahay. Sidoo kale Jacob Frey waxa uu soo noqday xilal kala duwan ayuu soo qabtay tan iyo markii uu siyaasadda kusoo biiray, ayadoo uu sidoo kalena soo noqday garyaqaan ama xeerlaaliye ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu soo maamulay ama uu kasoo shaqaynayay in muddo ah maamulka magaaladaasi. Hadda teramkiisii saddexaad ayuu u cararayaa. Jacob Frey waxa uu u ololeynayaa oo uu leeyahay: anigu waxaan aqoon fiican u leeyahay ama khibrad fiican u leeyahay habka maamulka magaalada iyo sidoo kale maareynta dhacdooyinka magaaladan ka jira. Halka ninka doonaya xilkan ee rata inuu ka rito Oo ay aada u ololeynayaan, islamarkaana taageerayaal xoogan ay wataan, ayaa isaguna waxa uu ku ololeynayaa inuu aada u fahamsan yahay duruufta shacabka ku nool magaalada Minneapolis, islamarkaana uu la daran yahay. Waxa uu albaabada uu garaacayo u sheegay in uu ka shaqayn doono in kirada guryaha uu ka dhigi doono mid aada u jaban, islamarkaana qof walba uu awoodi karo. Haddaba Soomaalida inkastoo ay qabiil ugu kala ololeynayeen, laakiin haddana waxaa jirta in labada dhinacba ay kala taageersan yihiin dad Soomaali ah iyo sidoo kale dad ajaanib ah oo labada dhinacba ay kala wataan. Cumar Faatax waxaa wata Soomaali iyo ajaanib intaba, sidoo kale Jacob Frey waxaa wata Soomaali iyo ajaanib intaba. Laakiin qof walba waxaa lagu dooran doonaa ololihiisa siyaasadeed iyo waxa uu dadka u qaban doono iyo waxa uu soo qabtay. Inkastoo hadda Jacob Frey uu ku fadhiyay xilkan, islamarkaana isagu la ogyahay waxa uu soo qabtay, Cumarna waa uu ku cusub yahay. Waxa uuna doonayaa in xilkan uu ka rito, islamarkaana uu soo bandhigo waxa uu rabo inuu qabto xilkan haddii uu ku guuleysto bulshada ku nool magaalada Minneapolis. Hadda doorashadu way socotaa, waxaana aada u hadalhayaa guud ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, maadaama uu yahay haddii uu ku guuleysto inuu noqonayo ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah, islamarkaana Muslim ah ee magaaladaasi ka noqda mayor. Taasi aad ayay u hadalhayaan warbaahinta, waxaana ay ku xiriirinayaan in ay warbaahinta qaarkood ku tilmaamaan Mamdaniga magaalada Minneapolis, taasoo la jeedaan inay la xiriirinayaan ninka sidoo kale ka tartamaya magaalada New York ee asaguna ah ninka dhalinyarada ah ee Islaamka ah. Cumar waa 35 jir, halka Jacob Freyna uu yahay 44 jir. Qarni waxaa u dhexeeya 10 sano in la eg. Haddaba adigu yaa codkaaga siisay saakay, islamarkaana hadda doonaysaa inaad codkaaga siiso? Maxaase ku dooratay? Qaybta commentiga ayaa inoogu reebi kartaa. Dhinaca kalena haddaan eegno magaalada New York oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dunida, islamarkaana siyaasadeeda ay aada indhaha ugu hayaan caalamka oo idil, ayaa ayaguna waxaa ku tartamaya laba nin oo kala khibrad duwan, islamarkaana aada ugu kala dheereeya da-da iyo sidoo kale khibradda. Nin lagu magacaabo Cuomo ayaa waxa uu tartan xoogan kala kulmayaa wiilka dhalinyarada ah ee Muslimka ah oo magaaladaas markii ugu horreysay u tartamaya inuu xilka duqa magaalada ka qabto, waxaana lagu magacaabaa Mamdani. Haddaba ninkan lagu magacaabo Zohran Mamdani oo ah 34 jir ayaa waxa uu kasoo jeedaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ayuu ku dhashay, isagoo kasoo jeeda qoys asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Aasiya. Waxaana uu ku koray magaalada New York iyo sidoo kale dalka Maraykanka, isagoo waxbarashadiisa kusoo qaatay meelo kala duwan. Waxaa hadda uu ku ololeynayaa ama uu rabaa inuu noqdo maayarka magaalada New York oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dunida. Campaign xoogan iyo olole xoogan ayuu galay intii uu socday ololaha doorashada, waxaana uu dadka guryaha u garaacayay oo u sheegayay in uu ka shaqayn doono in magaalada New York uu ka dhigayo mid ammaana, islamarkaana uu awoodo qof walba magaalo uu ku noolaan karo, haddii ay noqoto dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale dadka nolosha hoose ku nool. Mamdani waxa uu sidoo kale aada u ololeynayaa ama baraha bulshadu aada u qabsaday sida TikToka, iyada oo taageerayaal xooganna uu ka helay, islamarkaana u badan dhalinyaro, kuwaas oo TikToka iyo sidoo kale Instagram-ka dhigaya muuqaalo cajiib ah. Waxaana jiilkan hadda jira uu u horseedayaa in uu isbedelo u sameyn doono, islamarkaana magaalada New York uu ka dhigi doono mid jiilka cusub la jaanqaada, islamarkaana ay aada uga helaan. Waxaa sidoo kale uu aada u isticmaalayaa fariimo gaagaaban oo uu kusoo jiidanayo dadka, iyada oo sidoo kale uu sheegay in dadka danyarta uu dhisi doono guryo iyo sidoo kale goobo ay ku noolaadaan oo aada u tiro badan, islamarkaana ay uga baxaan baahida kirada qaaliga ah iyo sidoo kale guryo la-aanta ka jirta magaalada New York, si saxmadda loo yareeyo. Waxa uu tartan xoogan kala kulmayaa nin lagu magacaabo Cuomo oo asaguna aad u ah nin odaya, islamarkaana jira da-da 67 jir. Waxaana dareemaysaa in uu u dhexeeyo haaf qarni cimriga Mamdani ninka lagu magacaabo. Ninkan odaga ah ee Cuomo waxa uu qarash aada u fara badan ku bixiyey xayeysiimaha TV-yada iyo sidoo kale baraha bulshada, asaga oo qarashka ugu xoogan ku geeyey sidii uu campaignkiisa u marin lahaa warbaahinta loo yaqaano traditionalka ama warbaahintii hore sida TV-yada, idaacadaha. Waxaana qarashkaasi uu ahaa mid aada u xoogan oo uu doonayay inuu dadka kusoo jiito, halka saaxiibkiisa tartanka xoogan uu kala jirana uu aaday dhanka baraha bulshada oo dhalinyarada aadka u yareer ay isticmaalaan.
Ninkan waxau sidoo kale garab uu ka helayaa dad aada u fara badan oo siyaasiyiin hore ah oo uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkastoo taageero xoogan u muujinin, laakiin haddana waxaa la filayaa inuu taageero u muujiyo. Waxaa sidoo kale uu garab fiican ka haystaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada New York oo ayagu garab taagan ninkan odayga ah, islamarkaana doonaya inuu kusoo baxo kursigan. Balse nimankan ganacsatada ah waxay sidoo kale aada uga soo horjeedaan ninkan Mamdani ah inuu xilkan ku guuleysto iyo sidoo kale inuu qaato tartankani mid uu asaga kusoo baxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi bixiyey maalnimadii shalay ahayd ayaa waxa uu ka hadlay doorashada magaalada New York, waxaana uu sheegay haddii ay dhacdo in Mamdani uu kusoo baxo doorashadani, inkastoo uu sheegay inuusan filaynin, laakiin waxuu yidhi haddii ay dhacdo doorashadan in Mamdani uu kusoo baxo, waxaan ka jiri doonaa kaalmada dhaqaale ee la siiyo magaalada New York, si bulshada ay u dareemaan culeyska iyo ciqaabta ay kala kulmi doonaan haddii ay doortaan ninkaasi odaga ah. Inkastoo ninkan taageero xoogan uu haysto oo dhinaca dhalinyarada iyo bulshada, haddana warbaahinta ayaa sidoo kale aada u hadal haysa, waxaana laisweydiinayaa ninkan Islaamka ah islamarkaana dhalinyarada ah inuu kusoo bixi doono magaalada New York oo ah magaalo aada u weyn, islamarkaana aanan hore u dhicin in weli qof Islaam ah uu maamulo islamarkaana uu tartankeeda galo. Haddaba sidee kuula muuqataa doorashadan? Inkastoo haddaba sidee kuula muuqataa doorashadan inay kusoo dhammaanayso? Fadlan commentiga inoogu reeb aragtidaada. Waxaan idinka codsanayaa inay subscribe i saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Mar kale mahadsanideen.